Dadka deeqaha bixiyo, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, waxaan leeyahay gargaarka dadku aad bay ugu tiirsan yihiin. Boqolaal kun oo qof oo Soomaaliyeed ayaa, ma garanaysaa, dhibaato badan ay ka soo gaari doonto haddii la joojiyo. Marka waxaan leeyahay gargaarka lasoo in loo biiriyo mooye, Soomaaliya xilliyadan munaasab kuma aha in laga joojiyo.
Soomaaliya ayadaas ku tashato, xoolo shisheeye lagu keeno wax kuma faa'iidaysid. Awalba wax gaalo ahay, wax gaalna faa'iido kama helaysid.
Midowga Yurub ayaa joojiyey lacagihii uu siin jiray barnaamijka cunida adduunka ee WFP, taasoo uu Midowga Yurub uu ku sheegay in lacagihii ay siin jireen WFP ee gargaarka Soomaaliya ay ku dhacayeen jeebabka shakhsiyaad gaar ah. Taasi ayaana sababtay Midowga Yurub inuu joojiyo lacagihii uu siin jiray barnaamijka cunida adduunka Soomaaliya ee WFP. Midowga Yurub waxa uu sheegay in baaritaano ay sameeyeen ay sababtay in la joojiyo barnaamijka cunida adduunka lacagihii ku bixi jiray, taasoo la siin jiray Soomaaliya. Joojinta barnaamijkan ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli kubanaan barakacayaal ah ay ku nool yihiin deegaanada Soomaalida, kuwaasoo ka soo barakacay deegaanada ay ku nooleeyeen kadib markii ay ku dhufteen abaaraha ka jira deegaano badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, balse waxaa xusid mudan dadka aan la hadalnay waxaa ka mid ahaa qof qaba baahiyaha gaarka, waxaana uu sheegay in jaritaanka la joojiyey barnaamijka cunida adduunka ee Soomaaliya ay tahay mid dhib ku keeni karta dadka barakacayaasha Soomaaliyeed oo ku nool deegaanada Soomaalida.
Waliyahow, dee waxaan u arkaa horta kolka horeysa waa dhibaato soo korodhay. Ma garanaysa, waxaan leeyahay horta qolyahan gacanta ku haya waxaan odhan lahaa, maad aragtay, Ilaahay laga cabsado, musuq maasuqa ha la joojiyo. Waxyaabo badan bay kharibaysaa musuq maasuqaasi. Qodobka labaadna, dowladda Soomaaliya fariin u dirayaayoo de ha soo gacan geliso oo hay'adaha gacanta ku hayso. Dadka deeqaha bixiyo, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, waxaan leeyahay gargaarka dadku aad bay ugu tiirsan yihiin. Boqolaal kun oo qof oo Soomaaliyeed ayaa, ma garanaysaa, dhibaato badan ay ka soo gaari doonto haddii la joojiyo. Marka waxaan leeyahay gargaarka lasoo in loo biiriyo mooye, Soomaaliya xilliyadan munaasab kuma aha in laga joojiyo. Marka Soomaaliya gargaarka waxaan leeyahay caawimaadda Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay yaan la joojin, hala soo wadan leh.
Saameyn ma ku yeelan kartaa shacabka Soomaaliyeed?
Aad iyo aad bay ugu yeelanaysaa, aad iyo aad. Dad badan oo waxaa jirta la'aantood ba aan dab shidanaynin baa jira. Marka saameyn badan bay ku yeelanaysaa, saameyn aad u badan oo weliba saameyn taban ah ayay ku yeelanaysaa. Marka waxaan leeyahay dee dowladduna maaragtay fiiro gaar ha u yeelato. Wallaahi kolley dee dadkii waxaan bixinayay ee joojiyey waxaan is leeyahay waxbay dareemeen. Kolley waxay dareemeenna keligood ma dareensanee, Soomaali oo dhan baa dareensan, waa wax jira. Marka waxaan leeyahay arrintaasaa kusoo beegtaan is leeyahay, marka in wax laga qabtaa muhiim. Fariintaan dirayo waxa weeye waa intaan horay usoo sheegay. Waxaan leeyahay maaragtay dowladduna ha soo gacan geliso, European Unionka iyo Qaramada Midoobeyna gargaarkaa sii wadaan.
Hay'addaas oo dadkaas oo masaakiinta ah waa lagu dul cuni jiray. Boqolkiiba waxa la soo dhiibo 10 soo gaari jirtay, 90 dadka meelaha jooga ayaa afku reebi jiray. Marka in la joojiyo oo sir oo nidaam ah oo bini'aadanimada ku jirta in dadkaas masaakiinta waxooda loo soo gaarsiiyo way fiican tahay. Maxaa yeelay masaakiinta lama soo gaarsiin jirin, meel ilaa lagu cuni jiray. Dadka boqolkiiba meesha dhigi 10 la dhigi jiray, inta kale ayagaa cuni jiray. Marka in la joojiyo waa sax, oo kabacdina dib ha laga soo daayo, laakiin si nidaam ah loo hayo. Nimankii oo waxaan ku kacay sharciga hala marsiyo ayaga laftirkooda. Waa ku yeelanaysa horta, waa jirtaa, laakiin caqabadaas waxaa ka daran dhibaatada ka badan lagu qabay. Maxaa yeelay dad masaakiin ah ayaa lagu dul cuni jiray, oo waxaa laga yaabaa oo isa nacaf weyn mis ku qabinba oo wax yar ay ku qabeen. Marka waxaa laga yaabaa haddeertaan joojinta la joojiyey inaa waxoodii oo dhammaystir ay soo gaaraan waxaa laga yaabaa hadda. Marka dadkaas masaakiimahana waxaa dhihi lahay horta waxoodii ha loo soo celiyo, laakiin si nidaam ah lagu soo celiyo oo nimankii waxaan cunay ha laga daayo, niman kale oo cusub ha loo keeno. Maxaa yeelay abaaro xun iyo waxaa waddanka ka jira xilli oo barwaaqo ah raba waa gaari doonaa insha Allah, waa ka bixi doonaa, laakiin xilligan xilli waxa waaye oo abaaraa jirta. Marka dadkii kama maarmaanba, gargaarkii kama maarmaan. Qaramada u diraa Soomaan waxaa u dirayaa dadkii masaakiinta si shalay u baahnaayeen ayay maanta u baahan yihiin, laakiin nimankii waxaan ku dhaqaaqay ha laga bedelo, niman kale oo nidaam ah la keeno oo si muslimnimada ku jirta nimankaas dadka masaakiinta waxay u soo gaarsiiyaa. Ana waxaan dhihi lahaa ha loo keeno.
Waa ogtahay niyo waddanka wax badanaa iska jiro. Marka dowladaha waxay rabaan Soomaaliya weligeed inay meel heer gaarto ma rabto. Marka waxaan leeyahay wax islaameed wax nima taraaye, waxaa adiga aa leedahay wax ku taraayan. Dadka qaar aa musuq maasuq sameeya maana dowladda ma wada sameyso. Dowlad dad fiicanna way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan. Marka mar walba dadka xun markay wax sameeyaan.
Dowladda xumaanta ee micnaha way wada xuntaa la dhihi karaa.
Maxamed Wadheer Maxamed, 5 Somali TV, Muqdisho.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga, ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.